Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dadkii xisbiga iyo taageerayaashii xisbiga laga war doono, lays arko. Bal hadda xisbigu maadaama la noqday ururo oo laysu rogay ururo, laysu rogo, saddexdii xisbi qaranna ay noqdeen ururo, 10 ururna ay ku soo biireen, in dib laysu arko oo la yidhaahdo dee waxa weeye xisbiga ninbaa gabyado wuxuu yidhi dheeldheeligay inayn dhacayo mooda, nin dee ciirciirayay waxay mooda inuu dhacayo, nin dee xarrago xarrago la ciirciiraya. Maareeyayaasha, xubnaha guddida fulinta ka hadlaya calaamadii, xubnaha guddida fulinta, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, haweenweynaha, cuqaasha, salaadiinta iyo boqorrada iyo acyaanta kale halkan joogta iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadda waxaynu joognaa aamin baynu joognaa. Hadalkana intii la odhan karayey waa la yidhi, intii ugu mucda weynad waa la yidhi, hadalka intii la odhan karayey ee meesha qabanaysa waa la yidhi. Hadday tahay guddoomiye muxuu ahaa maamulka heer gobol, iyo hadday tahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo hadday tahay haweenweynaha, iyo hadday tahay boqorrada iyo salaadiintaba, hadday tahay iyo cuqaasha, waa la yidhi. Annagu halkan safarkayaga wuxuu ahaa uu daaranaa halkan aanu idinku nimi laba qodob buu ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa diiwaangelinta wacyigelinteeda, maadaama gobolkii aanu ka soo jeedno waxaannu isu abaabulay inaannu tagno dhammaantayo, haddaanu nahay golaha haddii wasiirada iyo haddaanu nahay xubnaha guddida fulinta ee xisbiga. Waxaannu isu abaabulay inaannu annagoo wada jira oo wada soconna aanu tagno gobolkii, dabeetana aanu dadkayagii ku wacyigelinno siday isu diiwaan gelin lahaayeen. Runtii sidaa ka war haysaan, waad og tihiin gobol 28-kii bisha oo ah maanta ahayd ayay dalkoo dhan diiwaangelintu ka bilaabantay. Hore uma dhicin inay lixda gobol ay ka wada bilaabanto mar. Duruuf baa keentay, wakhtigoo yar ayaa keentay inay mar ka wada bilaabanto. Gobol walba waxaa markaa loo diray dadkiisii, hadday yihiin agaasimayaal iyo hadday yihiin wasiirro iyo hadday xisbi yihiin ayaa loo diray. Waxaa taa barbar socda iyana dadkii kale ee aan xisbigeenna ahayn ee xisbiyada kale ahaa oo iyana sidaasoo kale ee gobolka ah oo sidaasoo kale iyana u soo baxay. Arrinkan halkaa aynu u fadhinaa waa arrin qaran, waa arrintaa diiwaangelinta ah. Waxa weeye waa arrin loo dhan yahay oo ummaddoo dhammi xisbi kasta ha ahaato iyo kaan xisbi ahayna uu u dhan yahay, waana arrin culayskeeda leh. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyey, waxa weeye waa arrin culayskeeda leh oo qofku haddii aanu kaadh haysan wax uu cidna tari karaa ma jirto. Deegaanaduna waxay ku xisaabtamayaan, haddii maanta Ceerigaab gobolka Sanaag la yidhaahdo tirada codbixiyayaashu waa 70,000, Awdalla la yidhaahdo waxa weeye waa 300,000, isku miisaan noqon maayaan. Cid walba waxay wax ku qaybsanaysaan miisaankeeda, miisaankeeday wax ku qaybsanaysaan. Marka waxaa la doonayaa oo culayskaas oo dhan iyo waxa arrimahaasoo dhan loo samaynayaa waxa weeye in gobol waliba isku tashado, isdiiwaan geliyo, buuraha ka dhaadhaco, muxuu ahaa miyiga maro, bannaanka ordo, la isku tashado. Awalba sidii la isugu tashan jiray la isku tashado, dabeetana la isdiiwaan geliyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dadkii xisbiga iyo taageerayaashii xisbiga laga war doono, lays arko. Bal hadda xisbigu maadaama la noqday ururo oo laysu rogay ururo, laysu rogo, saddexdii xisbi qaranna ay noqdeen ururo, 10 ururna ay ku soo biireen, in dib laysu arko oo la yidhaahdo dee waxa weeye xisbiga ninbaa gabyado wuxuu yidhi dheeldheeligay inayn dhacayo mooda, nin dee ciirciirayay waxay mooda inuu dhacayo, nin dee xarrago xarrago la ciirciiraya. Kulmiye in dib laysu arko, taageerayaashii xisbiga ee gobolka in dib laysu arko. Runtii aad iyo aad baan idiinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddida fulinta ee xisbiga ee halkan joogta iyo wafdigayagan wada socdo golaha wasiiradu uu ka mid yahay iyo xubnaha muxuu ahaa maareeyaasha iyo Iyo agaasimayaasha, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waynuna wadaynaa diiwaangelinta, muxuu ahaa, wacyigelinteeda inta ay socoto oo ay oolayso. Halkan waxay oolaysaa degmooyinka, degmo doorashada waxay oolaysaa bil, goobaha kalena waxay oolaysaa 15. Waxaan idinku bushaaraynaynaa meelaha, waxa weeye, meelaha sanduuqa marka la dhigo haddii dadku ka yaraado, waxay komishonku awood u leeyihiin inay raraan oo ay mobile ku sameeyaan oo ay meel kale oo dad joogo ay u raraan oo uu sidaa u dhaqdhaqaaq u sameeyo ee muxuu ahaa sanduuqu. Degmo doorashadana wuu oolayaa. Degmo doorashada lafteeda hadduu ka yaraado sanduuqu goob, goob kalaa loo rarayaa marka laysla garto ee komishonku ay markaa approval ay approve gareeyaan. Sidaasaa markaa waxaana keentay in la yareeyo sanaaduuqda. Sannad ka hor bay ahayd markii aynu gallay diiwaangelinta, sannad ka hor bay ahayd. Ma jirto wax sidaa u sii badan, tiro sidaa u sii badan oo deegaanadan dhexe muxuu ahaa iska diiwaan gelinaysa. Runtii meelaha culayska la saarayo waxaa ka mid ah deegaanada Sanaag Bari iyo gobolka Sool oo la doonayo inay ka qaataan diiwaangelinta cod ay soo saaraan, cod mug iyo miisaan leh oo ay ku soo saari karaan, muxuu ahaayeen, kula tartami karaan xisbiyada qaranka. Runtii aad baan idinku mahadnaqay. Anigu waxaan si weyn weyn aan halkan uga mahadnaqayaa xubnaha golaha wasiirradee nala socday oo runtii aanaan annaga xubnaha iyaga guddiga fulintu iyo xubnaha golaha wasiirrada iyo muxuu ahaa maareeyaha iyo muxuu ahaa agaasimayaasha, runtii halkaa haddaanay iyagu nawadin oo nala socon ma aanaan iman karneen, sababtoo ah hadday tahay dhaqaale, hadday tahay muxuu ahaa taageero kale, iyaga naga caawiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.